Xataa qofka markuu ku aflagaadeynayo kale, wuxuu kugu daraa sida aan arko kale in maxaa iyasaysaa maxaa. Anigana asaasigeyga waxaa u ah ganacsi, asaasiis waxaa u ah nabad. Qofka hadduu aflagaadoodo ama hadduu wax iga sheego, dheg uma dhigo, shaqadeedaan ka fiirsadaa.
Dhiiranaantu shaqadu waxay u baahan tahay in mar walba aad ku dhiirato howlahaaga shaqo. Amiin waxa uu ka mid yahay dhallinyarada inta ugu badan hal abuurka ganacsiga ee magaalada Muqdisho ka hirgeliyey, gaar ahaan xilliyada habeenkii. Waxa uu halkan uu ku sameeyaa canjeerada. Soomaalidu inta ugu badan canjeerada waxay cuntaa xilliyada aroorta ama subax hore. Balse Amiin waxa uu kaga duwan yahay dadka kale ama maqaaxiyada kale, waxa uu kaga duwan yahay in halkan uu ku sameeyo canjeero la farsameeyey. Sida marka la eego canjeero dhanka iyo si lamida khudradda noocyadeeda kala duwan iyo si la mid ah malayga iyo hilibka inta ugu badan lagu daro ayuu halkan uu ku iibiyaa. Dhabbaha nolosha waxaa ka buuxa dhagxaan, balse u baahan maristeeda dulqaad. Guulaystaha waxa uu iska indhatiraa ficilada qaar ay hooshiisa dadka kale ay ku dhaleeceeyaan, taasi oo loogu gudbi karo caqabadaha nolosha. Amiin Maxamed Siidow waxa uu ka mid yahay dhallinyarada farakutiriska ah ee hal abuuray ganacsigan, asagoo xilliyada habeenkii maqaayad yar oo ka samaysan miisa ku duba canjeerada, taasi oo macaamiishiisa ay ugu yimaadaan qeybo ka mid ah magaalada Muqdisho. Canjeeradan uu sameeyo Amiin ayaa kaga duwan tan aroorta hore lagu sameeyo guryaha, taasi oo macaamiil badan uu ku yeeshay Amiina. Miyay jirtaa caqabado uu kala kulmo dubista canjeeradan? Maxaase ku dhaliyey hal abuurkan ganacsi? Ayaan wax ka weydiiyey Amiin Maxamed Siidow.
Sidaa ujeedaanba waxaan sameynayaa canjeero. Canjeeradan marka magaceeda waxay ka tahay canjeero oo keliya, waxay ka bedelan tahay wax badan. Aniga sideeda badanba waxaan ahay nin professional cook ah oo in badan kasoo shaqeeya hoteelada Muqdisho. Canjeeradan waxay aaga duwan tahay canjeerooyinka kale. Burka waxaan ka sameeyaa cunada waddankaa ka sameeyaa, digiraan waxaan ka sameeyaa, geleyaan ka sameeyaa, qamadiaan ka sameeyaa, moordi, intaasaa isku soo shiidaa, aan bur ku daraa si aysan waxyeele aysan u keenin. Wax khamiir ah kuma daro. Inta kale sidaa ujeedaanba basashaan iyo waxaan iyo wixii aniga oo sirta kuugnimada ah aan ku habaysto. Waxaan waddo ula imaadaa waxay tahay in lafahayga aan u shaqaysto, waxaan isugu taro, dadkana aan ka gado wax ayaga qancin karo oon dhibaato u keenayn inaan ka gado. Waa jirtaa falcelin qaab daran waa kala kulmaa. Anaga haddaa Soomaali ahaan nahay, waxaa jirto dad ii mahadcelinaya way jirtaa, dad oo i dhibaateynaya xataa way jiraan, oo aflagaado marka aashib aa ka dhahdo maxaa iga seesaa, oo xataa qofka markuu ku aflagaadeynayo kale, wuxuu kugu daraa sida aan arko kale in maxaa iga seesaa maxaa. Anigana asaasigeyga waxaa u ah ganacsi, asaasiis waxaa u ah nabad. Qofka hadduu aflagaadoodo ama hadduu wax iga sheego, dheg uma dhigo, shaqadeedaan ka fiirsadaa. Macaamiisheeda waxaan ugu baaqayaa inay igu soo boqdaan meeshaan. Aniga wadda waxaan fadhiyaa halkaan aa ujeedaan, wax qol ah kuma jiro, banaankaa soo istaagay. Waxaa idin wadaa dhanag idin qanciya, cunto idin cajibiso iyo lacag yar. Wallahi waxaan aad u jeclahay sida meesha aa ujeedaan oo kale, hadduu roob yimaado kale dhibkeeda leedahay, hoyaad waaye. Waddaan taaganaha badeecadeeda kastira isku aadistay. Mararka qaar meeshaan iska furnaa imaadaa oo wixii la rabo laga baxsaday, haddana mar labaad ama deen kusoo qaad ama si kusoo qaad soo xareey waaye. Inaan meel iska samaysto ammaan ah oo sidii oo maqaayadahoo kale inaan samaysto oo meesheeda hantideeda waxaygii markaas Ilaahay uu igu barkeeyo aad u rajeynaa.
Macaamiisha qaar ayaa sidoo kale waxay ka warbixinayaan canjeeradan iyo waxay kaga duwan tahay tan guryaha lagu iibiyo. Waxyaabo kale ayayse sidoo kale ku dhiirigeliyeen Amiin.
Farqi weyn aa u dhexeeya. Ani rag markii wax cunto sameynaya aad u jeclahay. Wiilkan waxaa ku dhiirigelinaya inuu hor usii socdo. Wax wanaagsan waa in la bartaa fiican habeenkii cuntada.
Ugu dambeyn maxaa ku dhiirigelinaysaa?
In hor usii socdo.
Silsiladaha nolosha ayaa sidoo kale qofka waxa ay ku kalifaysaa ama duruuf ahaan marka la yidhaahdo micno ahaan marka ay soo wajahdo shaqo la'aan inuu hal abuuro ganacsiyo gaagaaban.